Ninbaa waxaa la yidhi, "Maxaad la dhuubatay?" Dhuubnaasho waa tayadee kaamiradan ay balbalaarinaysa. Markaas wuxuu yidhi, "Daal iyo diif hore aan qabaan la dhuubtay." Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, commentigiina quruxda badan aad baad ugu mahadsantihiin. Inta aniga igu mashquulshana waxaan leeyahay, ku mashquulka khayrkaa qorshe dhaama ayaa jiro. Inaa aniga maaskahan ii xiran ku mashquulshid, indhashareerkan ii xiran oo weliba idinku ay igu kalifteen anoo bilaa indhashareer idiin soo galo oo ceebna lahayn, cayna lahayn, aad igu caydeen. Haddana inaad saaka igu soo caydaan, aad tirahdaan, "Dahabka lacagta aa ku gadanaysa oroboa kula joognaa, carruurta dowladda lacag siinaysa, lacagta dahab ku gadanaysid waxaas ayaa kusoo samaysa." Marka waxaan ku samaysanaa hadda aniga maba sheegaaye oo adaaba ii sheegtay oo ma doonaya inaan sheego. Sheeg sheegna waa ka dhammahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan ku leeyahay, ku mashquulka khayrka qorshadaama ayaa jira. Commenti aniga aad igu soo caayaysid horta waxba igama jaraayo. Still Xafsa is Xafsa, Xafsa Xafsa waaye. Public marka aad timaadid oo public figure aad noqotidna, waxa waaye wax walba inaa u dulqaadatid. Wax walba dulqaadkaygan hore ugu dhaafay. Horaan idinku sheegay, aniga qof Soomaaliya ma dhahayaan ku dhahay caawi intaa meel soo fariisto sida gabdhaha khayrkayga maalin kasta TikTok ama Facebook ama social media ka dhex oynaya dhahaya le caawiyo saana ay haysata. Maya, anigu haddaan dhimanaya waxaan ku leeyahay waan qurux badanahay, xoolaan haystaa, waa ladanaan ku leeyahay, alxamdulilah. Maanta haddaan ay caawiya idin dhihi lahaana inaad igu caayi lahaydeen ayaan ogahay. Marka maadaama tii lay caawiyo laygu caayi lahaa, inaanan qofna caawimaad weydiisan ee anigu aan isku tashto baa ii dhaanta. Anigoo kuleh aniga ayaa isku tashtay, xoolahayga ayaan rabaa inaan suuqa geeyo. Waxaad i leedahay dowlad baa ilmaha lacag siinaysa. I know dowlad haddaan maanta aniga shaqada kasoo fariista inay ilmahayga xoolo siinayso, waxay ku noolaadaana ay siinayaan, caafimaadna ay siinayaan, waddan caafimaad lo nabadlana ay joogaan. I know anigana in la isiinayo guriga kiradiisa, korontadayda, biilkayga, intaba anoo halkaas fadhiyo akoonkayga 28-ka bisha iyo 30-ka bisha inay akoonkaygu lacag igu soo dhacaysa. I know. Laakiin in aan gabar yar oo aniga ila eg oo buug iyo qalin wadata oo calculator hor yaalo ay ii xisaabiso, ay tiraahdo, "Gurigaaga waxaa ku degantahay 300 iyo intaas, okay. Korontadan waxaa ku dhiibtaa 163, okay. Heizungka waxaa dhiibtaa 93 euro, okay. Telefoonkaaga wuxuu u furan yahay dowladda oo bishii intaasaa lagaa jaraa, okay." 100 iyo 200 oo anigana aan igu filnayn ina kafeynin, sharafteedana ahayna, ay tiraahdo intaasaa biil kuusoo hartay. Ila waxa dadka dowladahan siiyaan dib bay u ceshtaan. Haddaad shaqaysatid iyo haddaad cayr qaadatidba, dowladdu waxay ku siiso ayaday dib ugu noqotaa, because of dowladdu waxay kaa qaadaysaa ijaar, dowladdu waxay kaa qaadaysaa Heizung oo guriga kan kuleeya ah, dowladdu waxay kaa qaadaysaa koronto, dowladdu waxay kaa qaadaysaa internet, dowladdu waxay kaa qaadaysaa TV, dowladdu waxay kaa qaadaysaa hebel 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 bay kaa qaadaysaa. Marka waxaan go'aansaday intii gabar yar oo buug iyo qalin wadatay intaan u tago aan dhihi lahaa cayr isiyo, aniga ila eg oo miis fadhido oo maskaxdeeda intay daalisay wax soo baratay, waxay soo baratay miiskaa ku fadhido soo baratay, inay aniga i bahdisho oo aniga wax ii qorsheyso. Intay wax ii qorsheyn lahayd, ayada kursiga ku xiga haddaanan keeda ku fadhiisan karin, kan ku xiga inaan fadhiisto oo aan ayada la xisaabtamo. Noloshayda dhul ma masixin Yurub, noloshaydana xamaal kale ma gelin. Waxyaalaha shaqooyinka aan galo, shaqooyinka ugu hufan waaye. Qof karti leh ama qof waxbartay unbaana ka bixi karo. Kuma dhahaya aniga heer jaamacadeed aan waddanka uga baxay, laakiin alxamdulilah wixii aan baran karay ama jaanisku isiiye ama waqtigu isiiye, waxna waqtigaa ku siiya, waxna waqtigaa kaa reeba. Waqtigu wax badan buu iga reebay oo ilaa heer jaamacadeed maanta waa gaari lahaa haddaan ubadkayga haysan lahaa, intaan kindergarten ku tuurto oo waxbarashadeeda aan sii watoban ilaa heer jaamacadeed gaari lahaa. Laakiin maanta heer jaamacadeed duruufta iima saamaxayso. Duruufta ku hortaalabaana kaa adag oo maanta duruufta iga adag. Duruufta waxay iga adag tahay inaan shaqaysto. Now aan kula hadlayo Verkäuferin aan ahay. Idinka intaad iigu timaadaan dukaamada waxaad igu tirahdaan, "Sida shaqadan kusoo baratay, bisfy maa samaysay, maxaa samaysay?" Anigana waxaan kugu dhahaa, mataqaanaa, 3 sano aad maskaxdaada daalisid oo aad leero soo baratid baad ku gaari kartaa shaqadan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anu shaqooyinka kama faanayo, kuma dhahaayo maxay ahayd. Markaan kuleeyahay dhul ma masaxo, waa sax, dhul ma masaxo, laakiin shaqo kasta oo hufan waan ka shaqeeyaa. Shaqada aniga igu adkeedaan ka shaqeeya waxay ahayd meel dhar lagu feereynayo bay ahayd shaqadii aniga igu adkeeda aan abid ka shaqeeyo. Intii kale waxaan ka shaqeynaya Amazon problem solve aan ahaa. Warqadda adiga intaad wax dalbatid kaa dhunta oo intaad soo wactid, intaad tiraa waxaa iga dhumay wixii aan dalbaday, baakada marka lagu soo diro kaasoo dilaacdo, dib loo soo celiyo, wax walba oo dib loo soo celiya intaan iskaan garayo oo computerka geliyo oo wax cusub kuu dalbo baan kuugu soo ridaaya. H&M kan kaaga shaqeynaya, waxaan kuu diyaarinaya dharka aad adigu xiran lahayd ama caruurtaada u xiran lahayd, sale aan kuugu sameynaya, weliba Angebot aan kuugu soo sameynayay. Now la joogana sidoo kale New York aan ka shaqeeyaa, salekaan kuu soo sameeyaa, kaasadaad iigu timaad aan kaa soo gataa wax walbo. Marka anoo awooddaas u leh inaan gabadha meesha, gabar kasta caddaana meesha ay xaq u leedahay inaan gaaro, anoo weliba khamaar wato, koftuq wato, oo Islaam ah oo muslimad ah oo xijaaban oo asturan, inaan shaqaysan karo, taasaan horta ku faraxsanay, alxamdulilah. Gabdhaha cadaankana aan wax la qaybsan karo, aan shaqaysan karo. Marka waxaadan ii dhihin dowlad baa carruurtaada la joogto, dowlad baa carruurtaada wax siinayso. Ma doonayo gabar aniga asaagayga ah inay ilmahayga 260 yuuro calaa cunug ay usoo qorto oy siiso, anna 1080 yuuro inta iisoo qorsheyso ay tiraa gurigan intaa ku bixi, intaasna intaas ku bixi. Ee waxaan doonayaa, awood u leeyahay inta ay ayadu qaadato mushaharka, isku mid baana shaqaalaha dowladda waa isku mushahar, mushaharka ay qaato mushahar la eg intaan qaato, caruurtayda ay cayrta siin lahayd inaan anigu siisto wixii aan soo shaqaystay, aniga waxay i siin lahaydna anigu soo dhidido soo shaqaysto, oo weliba ilmahayga Afrika jira iyo waalidkayga iyo naftayda iyo sadaqadayda aan maxay ahayd ku bahalkiyaysto. Marka taasna alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay igu simay ee caafimaadka i siiyey ayaa mahad gooniya u celinaya. Labada maalmood ama maalinka aan wadanka fasaxa ku jiro, hadda maanta oo kale, maanta fasax baan ahayn, half time ay ahayd shaqada, 9-ka subaxnimaa la galay, 1-dii duhurnimaa laga baxay, half time aa la shaqeeyay, waa 4 saacadood la shaqeeyay oo bilaa pause ah, break la-aan ah la shaqeeyay. Okay, beri oo Axadana wadanka fasax waaye oo waa sida caadiga ahayd. Isniintana wadanka oo dhan baa fasaxa oo Christmas baa lagu jiraa. Labada maalmood ee fasaxa la galo ama saddexda maalmood ee fasaxa la galo ama maalinta fasaxa la galo, anigii waxaan isu arkaa wax kale. Waxaan jeclahay inaan shaqaysto oo maalin kasta aan shaqaysto oo caafimaadka Ilaahay isiiya aan shaqaysto. Labada maalmood wallahi stress miran bay tahay aan guriga joogo. Shaqaduna waa waxyaalaha aan caafimaadka iyo creditka iyo inaan hore u socdo aan ka qaaday. Marka abaayo, intaad adigu ku xisaabtamaysid dowlad baad la joogtaa, dowladda aad la joogtid adigu ma lihid. Dowladda dad baa u shaqeeyo, dadka shaqeeyo mushaharkooda laguu soo jaraa, cayr baa lagu siiya. Ha ku fekerin maxay tahay dowlad baan la joogaaya. Ku feker anigu maxaan qabsadaa. Waxa dowladdu ku siiso waxba kaagama haraan, waynu is ognahay. Ayuutaad ka gashaa, Soomaaliyaad biil u dirtaa, ilmahaagana waxay ku nool yihiin. I know, aniguna waa ogay, adiguna waad ogtahay. Gurigaagana waxaa ka karsan, I know, adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Lafaha lo'da bad bariiska ku karsataan, canjeelo macasara lena caruurtaad kindergartenka caagag ugu shubtaan. Waxaan sheegayaa idinka inta sharafta lama sheegayo, inta waddanka ila joogto, qofaan waddanka ila jooga ani commentigaas ima soo qorin baan idin sheegayaa. Balaajiinaha ama malawaxa ama canjeelada shaahalo caruuraha kindergartenka aad ugu dhiibaysaan intaad iska daysaan, caruurta fruit iyo rooti iyo maxay ahayd sandwich baa loo dhiibaayay. Caruurtana lacag baa la siiya. Anigu kuwayga 60 yuuran calaa cunug siiya, 120 yuuran bishii ku bixiya, maalinkii $2 baan siiya si ay ice tea ama shukulaato ama rooti yar ugu gataan. Caruurtiina wax siista oo shaqo taga, oo waxaad caruurtaada siisatid baa helaysaa, waxaad sadaqaysatid baa helaysaa, wax barakaysano waalidkaaga aa wax ka tartidaa helaysaa, wax barakaysano naftaada aa ugu raaxaysid baa helaysaa. Waxaad helaysaa sanadka saddex jeer oo extra oo lacag ah. Waxaad helaysaa canshuur celin baa laguu soo celinayaa. Waxaa laguu soo celinayaa marka saanoo kale Weihnachtiga la gaaro, lacag Weihnachtiga kuu soo dhacayso. Marka summerka la gaaro, lacag summeraa kuu soo dhacayso oo loogu talagalay inaad dalxiis ku tagto ku raaxaysatid. Waxaasoo dhan ku raaxaysta. Anigu waxna kuma weydiisan, adigana waxba kuma weydiisan. Waxa aan samaysanaya iyo waxa aad samaysan leedahayna adigu soogal live aan ku aragno, sawirkaaga noo soo dir qofkaa tahay. Marka aan ku arko ayaan waxaan samaynayaa, aan soo samaysanaya waxaad ii dirtay. Question marka inta kalena saas ku saarnaanayo jaahiladiyaa wejiga xun leh. War saxaabi, aad baa idin salaamaya. Caawa igu qaata. Wallahi ma caroonin oo ma caraysnin, laakiin alxamdulilah, intaan gabar saagaya tuugsan lahaa Oo aan dhihi lahaa dowladda ay caawinaysa, barkinta saa u seexan lahaa, dowladda ay caawinaysa xaafadaha shaah kasoo cabi lahaa, dowladda ay caawinaysa gurigaana war ka jiraa, dowladda ay caawinaysa meeshaana aroos jiraa, waa taaganahay. Meel kasta taagnow waa lagu muunad beelaa ama waa lagu macno beelaa, muunad waa lagu muunad beelaa. Marka meel kasta ka muuqana ceeb waaye. Marka intaa meel kasta ka muuqan lahaa oo meel kasta taagnaa lahaa oo idinku igu sheekaysan lahaydeen, anigu waxaan biday inaan taagnaado 12 saacadood aan taagnaado. Marka ciao, waan idin leeyahay, peace and love, aada idin wada jeclaa.